Axmed, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back everybody. Markaa xanaaqdid doqomo waa dadka Facebooka soo galo moogtahay, markuu hiidka gaaro way ku sii jiraan ilaa hadallo badan catarbaqasha ka dhacaan. Macnaha hiidkaa yaro gaaray mar dhaweyto soo galay, maasha Allah, waad isla waa koofi weeyaan qofkaasoo hiidkaa yaro gaaray waa xanaaqay, aad oo xanaaqay. Waxaa weeyaan markaa xanaaqdid oo aad u xanaaqdid, waa meesha joogto waa laga tagaa, wejigaa lasoo dhaqdaa, waa lasoo bedelaa, ummaddaa lagu soo noqdaa. Macnaha qofkii dumarkeed way iga xanaajisay, Ilaahay cafiya iyadana, maasha Allah. Shofeer, aad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba inta joogto. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaha Xasugoro saaxiibkiis Qarasho dariskiis ku noolaa warawnaa garshe kuusa haajaa baka jallagti macal shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqurri, maasha Allah. Ma khaldama, Ilaahay weeyaan. Qoftaa way khaldantaana waan khaldamay anigana video waa ka tirtira meesha, maasha Allah, sababtoo ah I respect Somali woman, but laakiin dee waalidka in la caayo waa nabca moogta, waa hiidka Minnesota. Xataa magacii Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macow aan akhrinaya ma akhrin moogta, anoona sheegin oo akhrin iyo igu bilowda moogta, baasha rasaastii la gaarta. Anna waan kor degay dee, aad iyo aad baan kor degay, laakiin maasha Allah waa tirtira videogii. Xanaaqi waa iga soo degay, xanaaqa waa iga soo degay, waa soo noqday. Soo dhawaada, sii share garay idinko maas. Saxmaddu waa kacsan tahay, meelo badan bay baashu ka kacsan tahay, laakiin waa iskala qaybinaynaa. Galabtii waa waqooyiga, subaxiina waa koonfurta, maasha Allah. Galabtii waa waqooyiga, subaxiina waa koonfurta Soomaaliya, maasha Allah. Waa la iskala qaybinaya, waa inaan labo iska dhigaa, labo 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 waana iska dhigaa, maasha Allah. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis mucukii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasigoro saaxiibkiis Qarasho dariskiis ku noola urawna garsee kuusa haajaaba ka jallagti macal shuuriye bannaaweyn shantaba qabaquri. Magac maskiin ma laga lahjadahana waa la bedelani bacday, maalinba luuqadii lahjadii la rabaa lagu hadli. Duqbilow lahjadii uu rabuu ku hadli bacday. Lahjada Waamo webiganee Shabe webiganee Jubbaland leeh hareerihiis dadka degan oo Soomaalida Jareer iyo Jilaac iskugu jiro lahjadoodu ku hadli wuu fara badan yahay. Ma maqlays? Wuu fara badan yahay ilaa iyo waxaan teghay webiganee la dhaho Tana River. Weliga Tana River ma maqasho? Webiganee Tana River la dhaho oo ma garanaysaaye Kenya iyo Soomaaliya kala qaybinhaya Soomaalid buu dhurkeedu ku ogyahan tegi bacdi. Aad ii dhegayso, halkaasee fariisani ilaa iyo waxaan tegi bacdi Jamaame meel la dhahay. Yes, raining weeyaan Washington DC. Soo dhawaada, maasha Allah. Intaa buula xoofteen weeyaan, gabadhina raali noqon adeer macaane, waalidkaa caayin, laakiin haddaa isku daydid inaad wax tiraahdo hadda waa lagugu dhihi karaa. Macnaha bini aadamku wuu hadli karaa, markuu weliba uu kaa cod weyn yahay wuu hadli karaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Mudane Jawaari waa ku daayey, mudane Jawaari waa ku daayey, maasha Allah. Annagu iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ha ahaadaan dhalinyartan saaxiibaha nahay, ha noqoto Goobsoor, waxoogo waan wakhti siinan u kaadinaynay oon sugaynay intay xaaladdu kala degayso ee kala caddaanaysa. Arrintu way kala caddaatay, maasha Allah. Mudane Jawaari ragga backup ku ah jaagaga u qoray dhaqaalaha u soo qaaday waa intii mucaaradka, intii DP World iyo Imaaraadka ka soo qaadan jirta lacagta weeyaan. Way caddahay. Maanta ragga u ololeynayo, ragga maanta u doodayo, dadka maanta backup-ka u ah waa intii aan naqaana weeyaan. Xaqiiqdaanu sheegaynaa, xaqiiqda ayaanu sheegaynaa. Baashu baraka male bay maraysaa, baraka male, baraka male markay baashu gaartana waa in afka la furtaa weeyaan, maasha Allah. Jawaari maanta waxa jaagga iyo lacagta ee bixinayo ee baarlamaanka inuu gato rabo, inuu meesha sii jooga rabo, waa DP World weeyaan. Aad ii dhegaysto, DP World ayaa rabta meesha inay sii joogto, inay power yeelato, inay ummaddu kala jubiso. Xaqiiqda weeyaan. Cumar Cabdirashiid goorma idinku dambayso maqashaan? Cumar Cabdirashiid goorma idinku dambaysay ood maqashaan? Mudane xildhibaan Xidig goorma idinku dambaysay ood maqashaan? Mudane Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad goorma idinku dambaysay ood maqashaan? Mudane Fiqi waxaa inoogu intaa kale waqti inoogu dambaysay garan mayna, laakiin mudane Fiqi waagii Galmudug la nabadeynayay ee madaxweynaha safarkii nabadeed u marayay yaan arkay, maalinkaasaa igu dambaysay. Aad ii dhegaysta.
Waxaan way caddaanaysaa. Waxaan ha laysu aamusnaado, dadku ha la wareeriyo, dadku, ma garanaysaa, ha loo soo dhuunto, dadku ha loo gabado, marunbay bannaanka imaanaysaa moogta. Maanta Jawaari ragga u doodaya ee xildhibaanada raba inay gataan waa ninkii booskeyga xoogga ku qaatay, ninkii positionkeyga baarlamaanka aan ku lahaa xoogga ku qaatay iyo qasabka ku qaatay ee Xidig la oranayo. Ninka maanta Jawaari u doodaya, lacagta bixinaya ee hoteelada lacagta la wareegayo ee dhalinyartii Facebooka soo wacay waa ina Cumar Cabdirashiid weeyaan, oon ognahay Soomaaliya barta uu ka taagan yahay maanta. Aadi dhagayst. Waxaan annagu waan sugaynay, the right time baan sugaynay, wakhtiga saxdee ee, ma garanaysaa, baashan bartanka lagu dhufan karo ayaanu sugaynay. Soo dhowaada, maasha Allah. Cumar Cabdirashiid baa adeer telefoonada dadka ku wareeriyey. Gala u taga, double inta double hala bixi, double, double, double u sheeg, double, double. Markaad 20 ku tiraahda u iidha 20-ka lagu dar, 40 oga dhig bay maraysaa. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan Imaaraad waddanka naga qabsan maayo. Mudane Jawaari, fashil baad joogtaa, waa fashil arrintaada. Inay Cumar Cabdirashiid, Fiqi, Mahad Salaad, Xidig maanta ay isku dayaan inay ku badbaadiyaan, arrintu waa fashil. Aamiin Caamir waxa uu soo sawiray ee, ma garanaysaa, maalmaha lagula yaabanaa ee qabiil qaar ugu dheganaay waxbuu ogaa. Annaguna waxbaa sugaynaa, xaqiiqdaan sugaynay, maalinka the right timekaan sugayna. Jawaari adeer, waddankan beec baad ku waddaa, iskaga tag meesha. Beec baad ku wadaaye, isaga tag meeshan. Beec baad waddanka ku waddaa, iskaga tag meeshan. I dhegaysta, maalin dhaweeto waxaa hadlay ninka UN u qaabilsan Soomaaliya, Keith Ellison ninkay dhahaan. Aad i dhegaysta, brograamkan brograam ka horreeyey oo fashilmay baa jiro. Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ina matalo, wallaahi oo bilaahi tallahi, 80% quluubta dadka Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed iyo ka turjumayaan. Jawaari, ina Cumar, ina Cabdishakuur, Mahad Salaad, ina Xidig oo booskayga xoog ku haysta, booskaas waanaas ka dhigtaa. Xoog baad ku qaadatay, xoog iyo lacag baad ku qaadatay. Anigu ima matashaadar, bannaankaasa taraa ka wada, anaa iskale booska. Aad ii dhegayso, anaa iskale, anoo Duqbilow ayaa iskale, kaa hari maayo. Waana kugula dagaalami doonaa insha Allah hadduu Ilahay mustaqbalka markay ii gaarto, aad iyo aad iigu gaarto, waan kugula dagaalami doonaa. Aad ii dhegaysta, mooshin bay wadeen, baarlamaanku wuu xiraa maalin dhawaato, waatuu madaxweynaha furay. Dad badanoo fara badanna waad ka maqasheen, laakiin xaqiiqdu hadday bannaanka timid, hadday bannaanku timid, hadday bannaanku taallaa oo aanan gacan lagu qarin karin, oon far lagu qarin karin, oon af lagu qarin karin, oo magaranaysaaya aan la caburin karin, oo aanan magaranaysaaya loo dhuma karin. Waxay rabeen ra'iisul wasaaraha dalka, meesha hadda ra'iisul wasaaraha shacabka laga horkeenay, waxay wadeen inay ra'iisul wasaaraha xil ka qaadaan bay rabeen. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya 80% anayga turjumayaan, afartaa tuug iyo inta raacsan moogiye, 80% baarlamaanka dalka Soomaaliya shucuubta dalka Soomaaliyeed bay ka turjumayaan. Keith Ellison baa London maalin dhaweeta shir ku qabtay oo lagu weydiinaya su'aalaha. Annagu mooshin baan dhahnaa, afgaaleedkana waxaa lagu yidhahdaa impeachment baa la yidhahdaa. Trump iyo madaxweynayaasha Maraykanka marka loo isticmaalaya mooshin lama yidhahdee, impeachment baa la yidhahdaa. Impeachment mar hadduu yimaado waa xilka qaadis, xilka xayuubin weeyaan. Jawaari, ina Cumar Cabdirashiid, Mahad Salaad, Xidig, Fiqi iyo magaranaysaaya rag badan oo magaranaysaa caadaqaatayaale oo Imaaraadka u doodayay oo Imaaraadka magaranaysaaya duulinayay, waxay wadeen mooshin ay rabaan inay xil kaga qaadaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xaqiiba dhexbartanka ka dilaacay. Aad i dhegaysta, hal xildhibaan oo shilin lacaga la siinayo maanta mooshinka ku socdo Jawaari ma jiro. Maanta mooshinka Jawaari ku socdo $1 laguma bixin, laakiin qalbiga iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed yaa la jiro oo guulaysiinayo. Aad i dhegaysto, ayaguna milyan milyan dollar, milyan milyan dollar oo DP World, Imaaraad oo dalkanaga kala jibinayo, oo dalkanaga raba inuu gumaysi geliyo, oo dalkanaga xishmad aan u hayn, yaa adeer macaana lacag soo duldhigay. Jawaari intuu isqarinayey, uu isqarinayey, uu isqarinayey, anoo Soomaali, anoo Soomaali, anoo Soomaali, anoo Soomaali uu ku hayay, maanta fashil buu joogaa, maanta fashil buu joogaa. Waxa u campaign garaynayo Cumar Cabdirashiid, waxa u campaign garaynayo Xidig, waxa u campaign garaynayo Mahad Salaad, waxa u campaign garaynayo Ina Cabdishakuur, waxa u campaign garaynayo Fiqi. Aad i dhegayst, intoodaba waa naqaanaa, taariikhdoodana waad ogtiin. Waa raggii Imaaraadku lacagtu soo siinayey ee waddankanaga inay burburiyaan mar walba rabaayadoon DP World iyo arrimaheedan aana soo bixin. Aad i dhegayst.
Lacagtii meel la geeye la la'aa, lacagtii meel lagu shuba la garan la'aa, maanta magaalada Xamar bay dhex wareegaysaa. Sawirrada waa la soo qaaday, Goobsoor bay ku jirtaa, social media wareegaysaa, ayadoo jaag la qorayo, jaag jaag la qorayo, jaag dollar dollar, $50,000 baa ugu yar, 50,000 $50,000 baa ugu yar xildhibaanka. 50,000 baan ku siinaynaa, 50,000 guryaha lagu qaraacaya. Ilaa xalay ilaa shalay xaafadaha xildhibaanada la wareegaya. Yaa wareegayo? Waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa ina Cabdishakuur, waa Xidig, waa magaranaysaa ina Cabdirashiid oo sanatare oo hoosta ka soo riixaya. Ayartan waan ka guulaysanaynaa. Shan shirqool oo tan ka horreysay, shan shirqool oo arrintan ka horreysay ayaan ka guulaysanay. Ma maantaa nala siri intii garka la soo cadaysto Soomaali baan ahay, waxaan saxiixayay baa noocan dhacay? No, caalamkiina arrintan dhexbartanka ku dhufta. Keed Ellison muxuu dhahay? Impeachmentigan impeachment kale oo ninka guddoomiyaha baarlamaanka uu waday baa jiro. Xildhibaanadii way diideen, waxay yidhaahdeen Khayre iyo Farmaajo ayagu dood inoomay keenin. Adi dhegaysta, dood inoomay keenin, mana galayna arrintooday yidhaahdeen. Adigii baa dib lagugu soo noq qodobada adiga lagu hay. Khayr markii loo soo bandhigay halhalka loola kulmayey ee magaranaysaa lacagta lala wareegayay, maxaa la isku qancinayay? Maxaa la lahaa? Maxaa lagula doodayay? Maxay xildhibaanada rabeen inay ka dhaadhiciyaan? Beriiruu waxaan ku sameeyey waa noocan, howl noocane, olay sidane, waa kan noocane. Adeer, baarlamaanka Soomaaliyeed shacabkay matalaan. Aad ii dhegayso, baarlamaanka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Anay matalaan bartan anoo taagan, bartan dhex fadhiya, qurbax, baraf daayo, roob daayo, yay anigu ay matalaan oo Duqbilow bay matalaan. Aad ii dhegayso, guul, nabad iyo nolol. Laakiin adiga qodobada maanta lagugu hayo, shacbiyan iyo siyaasiyan fashil baad joogtiin gruubkiina. Aad dhegeysto, shacbiyan waxaad fashil ku joogtiin inta maanta Jawaariyow ku ololeynayso waa intay Soomaali taqaana weeyaan. Ina Cabdirashiid waa ninkii yidhi lacag baan soo qaadanay, waanu qaraabanoonaa, waan qaraabanoonaa, ninkii yidhi waa ina Cabdirashiid. Xidig waa ninkii Nairobi lacagta intuu soo qaaday, Imaaraad ka soo qaaday, dowladannada oon 6 bilood jirin, 6 bilood aana 4 bilood gaarin, Nairobi shirar ku qabanaya ee dowladannada rabay inuu burburiyo weeyaan. Ina Cabdishakuur waa ninkii Imaaraadku ay lacagtu soo siisay ee badda Soomaaliya maanta laysku haysto hoosaasiyee Kenya siiyey, Imaaraadna u danaaninaya weeyaan. Waa mooryaan. Mahad Salaad waynu iska ognahay, waa ninkii Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeede oo Soomaaliya u soo dagaalamay, oo Soomaaliya u soo halgamay, oo Soomaaliya u soo dhaawacmay, Etoobiyaan gacanta u geliyuu ahaa. Yaa la gaadayaa marka? Jawaariyow, muxuu yahay waxaa saxiixi rabtay? Muxuu yahay shacabka waxa loo sheegi rabaa? Maxa waa fashilatay? DP World meesha ku weysay shirkii maalin dhawaata dhacay ee lagu ansixinayay ee lagu diiday DP World inay waddankanaga kala qaybiso. Adigu shacab baad ka ahayd, waa lagaa xoog badiyey, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan baa horey loo yidhi. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayagoo kuraastooda fadhiya gacanta taagteen, maadan qarin karin. Waana ognahay inaad saacadaha dhilay ka dhigaysay, saacadaha inaad dib u dhigaysay oo aad rabtay in baarlamaanka uu xirmo oo maalinkaasi laga gudba rabtay. Maalinka dambe loo gudbiyey aqalka sare loo gudbiyey, ninka daba socday ee qolooyinka kale lacagta inuu u qaybiyo rabay ee diidanaa ee baarlamaanka ka soo jeedo, laga soo doorto Somaliland ama waqooyiga Somaliya laga soo doorto, ninka lacagta siiyey ee qabiilka ugu turjumay yidhi ka dagaalama, ka dhidhiya oo hadla oo diida oo magaranaysaa lacagtan qaybiya, ninkii yidhi baa tahay. Sirtoo dhanba bannaan ku subax. Wax laysu qarinayo male, wax laysu qarinayo malaha. Jawaari, bannaankee taalla arrintaadi. Ninka habeennimadii u galbaday sanataradii ka soo jeeday waqooyiga Soomaaliya, habeennimadii baabuurkiisi iyo iskuridkiisi inuu qaatay, guryahooda ugu tagay ee ku yidhi maanta ismuujiya, qabiilkiinna muujiya, dhawaaqa. Markaad golihii shacabka hoose, golihii shacabka baarlamaanka waxba kaga qaways, waxaad isku dayday inaad ku baloogaraysid aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Guryahoodaad ugu tagtay, waa liigii dhan baa soo baxay. Jawaariya, waad ii dhegayso, adiga gruubkaaga iyo DP World intaad guryahooda ugu tagteen xildhibaanadii waqooyi ka soo jeeday yaad ku tiri ariirow dhegayso, meeshan qabiil waaye, qabiil waaye meeshan, dagaalama, lacagtan qaada, u geeya kuwa kale, ku qanciya kuwa kale, halkan ha lagu baloogareeyo, DP World ha la diido, sheega. Adeer, ayagii naftirkoodii baa liigaray, ayagii naftirkoodii baa liigaray maanta. Laakiin fashil baa joogtaa. Shacab Soomaaliyeed maanta way kuu jeedaa, cadowgoodii baa maanta kuu kambegaranaya.
Shacabka Soomaaliyeed cadowgoodii hoosaasinayay ee badda Soomaaliya Kenya ka gaday, ee magaranaysa Imaaraad lacagta ka soo qaadanayay, ee idaacadaha laga daawaday, ee idaacadaha laga dhegaysanayay, een wada naqaanay, een wada garanaynay, afartoodiiba maanta kuu ballogoranayso. Lacagtii maanta waxba tari mayso, naga awood badin mayso lacagta Imaaraadka. Cid cod kugu siinayso ee cid ma garanaysaa bartaa kugu siheenayso wallaahi inaysan jirin. Bal mooryaanta lacagtooda bal Soomaaliya ha ka shaqayso. 27 sanaan gun ku soo jirnay iyo gumaysi ku soo jirnay, waynu guulaysanaynaa. Ra'iisul Wasaare Khayre xaqii baa u hiiliyey, caalamkii baa u hiiliyey, Duqbilow baa u hiiliyey, Soomaali baa u hiilisay. Impeachment baad ku waday. Maxaad hil kaga qaadi rabtay Ra'iisul Wasaare Khayre? Maxaad iskugu diri rabtay Khayre iyo Farmaajo? Muxuu yahay reasonka aad Khayre rabtay inaad mooshin oga keento? Because shacabkaa jecel, because DP World, because DP World, because Imaaraad dalkanaga kala qaybinayo. God qayaana ha qodin baa la yidhi, haddaad qodinna ha dheereenni ku dhici doontaana ma ogide. Adeer, clip yaroo waxaan daawaday movie Hindi laga soo duubay, Hindi ma daawada moogta. Oday Saalamsey ay dhahaan, Saalamsey iyo Anil Kabuur, Anil Kabuur iyo Saalamsey yaa is hor fadhiya moogta. Videogaas 200 oo jeer baan ku soo celiyey, 200 oo jeer yaa ku soo celiyey. Isla weynka iyo kibirku inuu maalin jabo yuu videoga clipka yarka ku tusay. Qofkii soo gooyow, thank you very much. Qofkii soo gooyey Saalamsey iyo Anil Kabuur oo siyaasadda isku wanjalayo oo magaranaysayo odayga waana tabti weeyaan. Aad i dhegeyso, wax yar un bay ku kala duweyn. Anil Kabuur shaarbuun buu leeyahay, shaarbaha in laga xirun baa wanaagsan. Wallahi waan daawada clipka iyo siyaasadda hadda taagan isku mid weeyaan. Khayre maxaa xilka looga qaadayay? Shacabkaa jeclaaday. Khayre maxaa xilka looga qaaday? Ummaddii Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dal iyo dibadba way u riyaaqeen. Maxaa Khayre xilka looga qaaday? Jalasi, masayr, masayr. Maxaa xilka looga qaadanaya? Waxbuu qabtay, ummaddii buu wax baray. Maxaa xilka looga qaaday? Wanaag badan buu soo kordhiyey. Maxaa xilka looga qaaday? Waddadii dowladnimo ina saaray. Maxay rabeen inay xilka uga qaadaan? Dowlad, dowlad ma rabna in la dhise, ninkan dowlad buu dhisay, ha laga hortago. Soo maha? Annagaa hortaagan, waa la dhisayaa, wuu hor buu u soconayaa, waa la taageerayaa. Adiguna wanjal baad joogtaa maanta. Ka war Cabdullaahi Cabdiqaadir Axmed baa soo geliya male. Cabdullaahi waa daawada malena clipkaas. Khayre ummadda jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel. Xumaan kumaana baran. Asoo dalkanaga gadanaya maan arkin, asoo laaluush bixinaya maan arkin. Hooyooyinka Soomaaliyeed asoo hag siinaya ilinta ka tirayaan aragna. Hooyooyinka Soomaaliyeed asoo quud u geenayaan aragna. Jawaariyow, weligaa intaad xildhibaanka baarlamaanka guddoomiyihiisa, do we ever seen in the Somali media adoo intaa baxay barakacayaasha Xamar korkeeda degan u tagay? Reerkaagaa degan, reerkaagaa u badan dadka bartaa u soo barakacay ee Baydhabo ka soo barakacay. Maalinna miyaan ku aragnay odagaagaasow adoo intaad baxday ummaddaa shacabkaa Soomaaliyeed, ilaan ummadda indheheedii baad hede, bariis yar ama biyo yar qaadaya u tagay? Miyaan ku aragnay? Maya. Miyaanu ku aragnay? Waa maya, kumaana arkin. Maxaynu ku aragnay? Adoo dal shisheeye iyo dana shisheeye u shaqaynaya keliya. Haddarana fashil baad joogtaa, right nowna fashil baad joogtaa. Ummadda kama gedi kartid beerlaxawsi, ummaddana qulubtooda ma soo jeedsan kartid, sababtoo ah tuugada iyo mooryaanta kuu campaign garaynayso Soomaali way taqaanaa. Yay siri, ma lacag baan u baahanahay? Maya. Ma baarlamaanka Soomaaliyeed baa lacag u baahan? Maya. Waxay u baahan yihiin waa dalkooda weeyaan. Dalkooda inuu hagaago. Waad tegaysaa, waad baxaysaa, waad galbanaysaa, retirement baad gelaysaa. Xataa kuma noqon kartid Baydhabo because waxba umaadan samayn. Xataa kuma noqon kartid Koonfur Galbeed because of waxba umaadan samayn. Waanaad waddan ka baxdaa, waanaad Finlandkaagii meelahaad iska tagtaa. Wallaahi inana been ahayn. Inta maanta ku campaign garanayso, adeer, waa cadowgii Soomaaliyeed weeye, kuwii Imaaraadka u shaqaynaya weeye. Marka makheera DP World u shaqeeya naga dhaadhicini. Hadday maanta Fiqi iyo Xidig iyo Cumar Cabdirashiid iyo ma garanaysaa ina Cabdishakuur maanta Khayra hadday taageeri lahaayeen oo la dhihi lahaa Khayra u campaign garaynayaan oo mooshinkaaga mooshin bay kugu wadaan la dhihi lahaa, wallaahi maanta muwaadin Soomaaliyeed baan ku aqoonsan lahayn. Maanta waxaan ku aqoonsan lahayn muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiiqda sheegaya. Khayraan ka hor imaan lahayn.
Khayraan ka hor imaan lahayn, DP World baan ka hor imaan lahayn. Laakiin maanta waxa maanta ku campaign gareynayo, waxa maanta ku campaign gareynayo ee ummadda hor taagan ee kule waa muwaadiniin baan nahay, ee annaga iska keengadayo, ee lacagta la wareegayo, ee jawaanada lacagta la wareegayo, adeer waa ina Cabdishakuur. Adeer waa Xidig oo booskayga xoog buu ku qaatay. Anaa iskale, anaa Duqbiloba iska lahaa, anay ahayd in la igeeyey bartaayada, anoo Duqbiloba xilkaa iska lahaa, xilkaa baarlamaanka iska lahaa. Xidig, maalin baan xisaabtamaynaa, adeer macaan, maalin baan xisaabtamayn. Anoo Duqbilowe yaa iska lahaa kursigaas, wallaahi been ma, anoo Duqbilowe ayaa iskale kursiga. Xoog baa lagu qaatay iyo qabiil iyo waxaa lagu qaatay iyo ma garanaysaa laaluus baa lagu qaatay, wallaahina been. Car Xidigoo is caddeeya, car qaabka ku timi sheeg, Xidigo car is caddeeya. Anaa iskalena, Duqbilow iskale kursigaas. Ballan 2020 or 2024 haddaan qaadan waayo, haddaan dib ula soo noqon waayo, laandheere laandheere dhalay mihan booskayga dib ula soo noqon waayo, laandheere laandheere dhalay oo laba xiniyood saddex lugood ku taagan, wallaahi inaan ahayn. Aad ii dhegayso. Booskaygaba intaad qaatay baad dalka Soomaaliya ku burburinaysaa. Booskaygaba intaad qaatay baad Imaaraad lacag kaga soo qaadanaysaa. Xidig tug khayn khayn aada qaatay. Aad ii dhegayso. Ina Cabdishakuur sidoo kaleeto waa nacaskii badda intuu gatay soo dheero doqone cawaane bahdilan intuu ummadda soo hor fariistay, ummadda soo hor. Aqoon baan leeyahay, waa ninka aqoonta leh, warqaduhu akhriyaa. Badda iyo hantida ummadda Soomaaliya shakhsi iskama laha. Intuu baddii Soomaaliya ka ani waa la ii diree, wallaahi way duwanta diiwaan ku jirtaa. 200 oo sano yaan carruurtannada baraynaa nacaska hantida ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyo dal shisheeye. 100 sano soo socoto yaan carruurtannada baraynaa, sida xadiiskiibaan baraynaa oon ku celcelinaynaa oon u sheegaynaa waddaniga iyo caadaqaataan kala baraynaa, dabadhilifka iyo waxaan baraynaa ka waddanka jecel baan baraynaa. Khayr waddankuu jecel yahay carruurtannadaan baraynaa. Iskuulkaa lagu dhigi doonaa, iskuulka iyo waxbarashadaa lagu dhigi doonaa mudane Khayra iyo Farmaajo. Ina Cabdishakuurow, adigana buugga madoobaa lagugu dhigi doonaa. Tuug markii aa tusaale tuug loo soo qaadanaya, adaa laguu soo qaadanaya. Ina Cabdishakuur baddii Soomaaliya ayuu gatay. Markii la weydiiyana wuxuu yidhi anigu warqadda ma akhrinin, waana wasiir dhan weeye. Ninka u dirayna kaa weeye ma taqaanin, ka uu kaleem garanayaa wuu ii diray ma taqaan. Waa ina Cabdirashiid weeyaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisa. Ina Cabdirashiid yaa prime minister ahaa, ee ninka ahaa ina Cabdishakuurna wasiir buu ahaa. Labadiioo isku xisbi oo tuugo ah oo khaa'imiinah oo waddankanaga gata iyo maanta Jawaari u ololeynaya. Jawaari bay maanta dadka ka gadayaan. Jawaari baan ii soo fariisanaya, walaalayaalow, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, waa kan weeye, waa la ii tashaday, waa noocan weeye, waa kan. Laguma tashaninay, shacabkii Soomaaliyeed baa ku arkay inaad waddankanaga gadanaysid bay ku arkeen, inaad waddankanaga hoosaasinaysid bay ku arkeen, inaad waddankanaga gacanta ka sii bixinaysid bay ku arkeen, inaad waddankanaga aad kala qaybinaysid bay ku arkeen, inaad laaluus soo qaadatay bay ku arkeen, inaad ummaddii Soomaaliyeed bahdilaad u sii wadid bay ku arkeen. Waa lagaa tashanayaa, waa hee lagaa tashanayaa. Reasonka lagaaga tashadana waa maxay? Mooshin baad diyaarinaysa maalinka baarlamaanka saa loo furay, mooshin baad waday, xaafadahaad wareegaysa, xaafadaha kheyraan tuurayna, kheyraan tuurayna, lacagti waata, kheyraan tuurayna, kheyraan tuurayna. Xaaraan ma cunaan baarlamaankan, qalbiganaga ku shaqeeyaan. Xaaraan ma cunaan baarlamaankan, qalbiganaga ku shaqeeyaan. Xaaraan ma cunaan baarlamaanka, xaaraan ma cunaan baarlamaankan, qalbiganaga ku shaqeeyaan. Xaaraan ma cunaan baarlamaankan, qalbiganaga ku shaqeeyaan. DP World iyo Imaaraad iyo tuug iyo cid walboo caada qaate oo waddankanaga ku socodgudubto ayar gacan bir ba lagu qabanayaa. Dal iyo dibadba meel walba intaan joogno haddaan af kula dagaalamayna, aniga iyo gruubka lamida afkaan kula dagaalamaynaa. Baarlamaankanaga qalinku ku dagaalamaya, adiga iyo inta xaaraanta ee waddankanaga ku saxadgudubtay farya suul baa lagu qabanayaa. Soomaaliyana way soconaysaa. Waddadanna waxaa loo xaarxaarayo carruurta jiilka soo socdo ee dhabarkanaga ku jiro, kuwa aan dhalnay dhabarkooda ku jiro ee Soomaalida yaa dhulkan loo sii hagaajinayaa. Aad ii dhegayso, laaluushuu soo dhammaaday, laaluushuu soo dhammaaday. Kuwa aan dhalnay kuway sii dhalayaan yaa waddanka loo hagaajinayaa. Naara today adoo 80 jiro, 80 jir baa tahay, you 80 years old. Ilaahay baa og, ani adigu mid ka hor dhimanaya Ilaahay baa la socda, laakiin da'baad ku jirtaa. Maanta inaad wax wanaagsan nooga tagto, maanta inaad ummadda Soomaaliyeed taariikh oga tagteed Jawaariga, laakiin maanta intaad soo dhigtay Xidig oo tuuga oo booskayga xoog ku qaatay, xoog.
Ayar anigan xoog baan kaaga qaadanaya. Ballan baan waxaan kaaga qaaday, rogcadaagii soo rogaal celi, inaan xoog kaaga qaato booskayga. Booskayga inaan baarlamaanka aan ku lahaa aan xoog kaaga qaataan ku tusaya, oon ummaddan wax ugu qabtaanoo Duqbilow. Soo fiirso, ha gaarta, ha gaarta, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ina Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya gatay, baddii Soomaaliya gatay, oo baddii Soomaaliya Kenya ka gatay oo u saxiixay, yaa ku campaign garaynin? Mahad Salaad oo jaajuusay oo farta ku fiiqay asagoo dowladda la dagaalamaya, weligay kama leexan qadiyadaas. Hal sano ka hor beed baan malaynaya, kama leexan oo dowladda Soomaaliyeed inuu bahdilo, ummadda Soomaaliyeed iska hor keeno. Qalbi Dhagaxoo seedigiisa, seedigii in adeertii qabo oo seedigii ah oo dhulkii seediyaashiis aaday, Mahad Salaad iyo Fiqi raggii iyo Sanbaloolshe raggii farta ku fiiqay, Axmaarada ugu fiiqaadeen. Khaa'imiin, tuuga ayaa tihiin. Weligay mabaadiidaas weligay ka leexan maayo, weligay Allah waddo kalena u leexan maayo. Mahad Salaad, Fiqi, Sanbaloolshe, Mahad Salaad, seediga walaashaa qabo, in adeertaa qabo, yaad Axmaar farta ugu fiiqday Qalbi Dhagax soo Galmudug Gaalkacyo joogo. Yaad adiga iyo Sanbaloolshe intaad guri Howlwadaa ku yaala isugu shirteen oo codadkiina lahay oo niicada oran karin oo linala duubay, yaad farta ugu fiiqdeen Axmaarada idinkoo ku bahdilaya dowladda Soomaaliya. Because dowladda Soomaaliya yaad awooddeeda ogeedeen. Dowladda Soomaaliya idinkoo mucaarad yaad farta ugu fiiqdeen oo tirahdeen Itoobiyaanka soo qabsada, dowladda Soomaaliya shacabkaas ka hor keenaynaa, Etoobiya oo la wareegi. Weligay taasaa ka dhaadhacsan aniga. 100 sano hadda kadibna taasaa ka dhaadhacsanays, kana leexan maayo. Maalinna mabdacaasi dhinac oga leexan maayo. Inaad Mahad Salaado seedigaa walaashaa qaba Axmaara aad u soo horseeday oo aad Axmaara farta ugu fiiqday oo gurigaagii, gurigii seediyaashiis aad soo joogo oo dhex fadhiyo oo ma garanaysaaye isle amni baad haysataa, isle ma garanaysaaye nabadgelya haysataa oo ay kaa difaacayaan sheesha, yaad cadow u dhiibteen. Jawaari marka intaasaa kuu gaama garanaysa ka war. Mudane Jawaari, 194 xildhibaan oo Duqbilow iyo kunku qofeena daawanaya qalbigooda ka jawaabay yaa kaa soo horjeedo. DP World way guulaysanaysa, waa laga guulaysanayaa. DP World waa laga guulaysanayaa. Imaaraat waa laga guulaysanayaa. Adiguna waa lagaa guulaysanayaa. Fashil ba joogtaa. Inta maanta ku ololeynayso waa intaan naqaanid de. Inta maanta ku ololeynayso waa intaan sugayna inay soo baxaan. Hadal sarbeeb baa tiri oo been ah oo ma garanaysaaye aad iyo aad ummadda Soomaalida u weeraraya. Intaa soo fariisatay baad waxaa tiri, mudane, ciidan baa la soo duldhigay baarlamaankii, ciidan baa la wareegay baarlamaankii, xukuumaddii baa soo fargelisay baarlamaankii, waxa la igu haysto ee xilka la iga qaadayo saxiix baa la yidhi, waxbaa la yidhi saxiix, wixii saxiix la yidhi baan diiday. Muxuu yahay? Caddee, car caddee wakaas, car maanta caddee mudane Jawaariyow, waxa lagugu fiijinayo ee aa saxiix lagu yidhi noo caddee maanta, inoo caddee maanta. Kuwa saxiixa rabo, kuwa DP World iyo kuwa Imaaraad lacagta ka soo qaata, waa kuwa maanta ku campaign garaynayo. Kuwa maanta ku campaign garaynayo waa kuwii DP World lacagta ka soo qaatay weeye. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xidig iyo Ina Cabdirashiid iyo ma garanaysaa inta maanta ku campaign garanayso ee ku garab taagan ee afarta xabee ee khayaano qaran galay ee maalinkay dowladda Soomaaliya awood yeelata lagula xisaabtami doono oo ma garanaysaa buugga madow lagu qori doono weeyaan inta ku campaign garanayso. Car inoo sheeg, car inoo caddee, car ummadda Soomaaliyeed before uu mooshin ka dhicin saxiixa laguga fiijinaya noo sheeg muxuu yahay, mudane Jawaariyow. Inoo sheeg, inoo sheeg mudane Jawaariyow, shacabka Soomaaliyeed si aad qalbigooda u heshid, inoo sheeg saxiixa lagugu fiijinayo ee aad tiri saxiix baan diiday, aad tiri muxuu yahay? Caddee, inoo caddee, caddee oo inoo caddee. Ummadda Soomaaliyeedna way ku sugaysaa saxiixaas, caddee wuxuu yahay. Laakiin annagu inaan kaa hor imaanno, inaan kaa taqalusno, inaan kaa fiijinno shaqadan, inaad baarlamaanka dhaaftid iyo inaad xil dowladeedoo Soomaaliyeed dib ugu soo noqonin, caddeen baan u haynaa. Sababtoo inta ku taageerayso ee ku garab taagan ee khayaano qaran lagu eedeeyey, in Cabdishakuur baa ku taageerayo. Ciidamada NISA Iyo maxkamadda dowladda Soomaaliya maxay ku soo eedaysay? Inuu khayaano qaran galay, Imaaraadku lacag ka soo qaatay, gurigiisa milyan milyan dollar kaashe sidii maafiyada ay dhex taallo, oo la soo xiray oo dhowr maalmood uu xiraa oo ma garanaysaaye xabsi uu ku jiray, khayaano qaranna lagu soo eedeeyey ayaa ma garanaysaay ku taageeraya oo hoosta lacagta ka soo shubaya. Ilmaha Salaad iyo Fiqi lacag ma haystaane. Ninka lacagta u soo dhiibayo ee guryaha wareejinaya ee baarlamaan kale kaalaya Jawaari aan badbaadinno waayo xaqii baa feeraha ka dilaacay. Ra'iisul wasaariyaha meeqa kaga heshiisa Jawaari? How many men? Saacid Hurday aaw Mirqaame Xiirana aawe aawe Xiirane Xiirana aawe. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin intii reer Minneapolis ama Ingiriiska joogto waa taqaanaa qol 88 kala yidhahda 88 oo laga hadlo oo siyaasadda lagu falaqay yaanaan habeen dhegaysanayn, ma garanaysaa, oo lagu shiray. Xiirane yaa ooyayaan maqlay oon arkay mugdi xaqiisii waa ummadda haya maanta oo leh waxa maanta lagu fijinayo, waxa maanta lagu burinayo, waxa maanta laiga hor imaanayo, waxa maanta Jawaari uu rabo inuu mooshin iga keeno impeachment ma garanayo leeyahay. Yaan niyaddan ka oyan eri war ra'iisul wasaarahan waxqabadkiisana lama arkin, ficnaantiisana lama arkin, xumaatadiisana lama arkin. War odagan madaxa cad muxuu ahaa? Muxuu ahaa baan lahaa. Maanta ma Duqbilow oo libaax noqday iyo libaaxyada Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol oo Soomaaliya oo dhan ma garanaysaaya ay nabad noqotay oo Farmaajo maanta aanan asaga iyo shacabka iyo Khayre aan shacabkooda la dhex geli karin, shacabkooda maanta la dhex geli karin, oon shacabkooda maanta la dhex geli karin, oon shacabkooda maanta la dhex geli karin, oon shacabkooda maanta la dhex geli karin, oo shacabkooda maanta cid soo dhex geli kartay darbi soo dhex geli kara uusan jirin. Miyaad maanta Jawaariyow la timid Khayran xil ka qaadaya, Khayran xil ka qaadaya baad la timid? Awood baa isbadda, awood yaad isbadday soo maaha? Laakiin maanta adigu waa fashilan tahay. Waxaad ku fashilan tahay anaa kuu sheegaya ayadoona meel fog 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 la gaara. Ina Cumar Cabdirashiid baa yaa ku garab taagan, xidigoo khaayno booska aniga iga dhacay baa ku garab taagan, Maha Salaadoo Qalbi Dhagax gatay oo seedigiisa Etoobiya ka gatay oo $10,000 weydiistay Itoobiyaanka yaa ku garab taagan, Fiqi oo iska nacas oo layska wato yaa ku garab taagan. Waana flagaadeynayaa caadiya intooda waa inta dowladdanada ee dowladnimada ka dhaqaaqi laadaha weeyaan. They deserve, they deserve kab xaar leh inaan intaan soo qaado wejiga kaga dhufto ayagoo qudbeynay, intaan soo qaado kab xaar leh oo ma garanaysaa xaar lagula soo intaan saa u soo qabto inaan ku tuuro ayagoo qudbeynayo. Haddaan arki lahaana waan ku tuuri lahaa, beenna maa. Yaa maanta ku kamben garanay? Yaa maanta hee ku kamben garanay? Oo maxayna leeyihiin ma taqaannaa? Oo maxay naga dhaadhicinaya ma taqaannaa? Oo maxayna leeyihiin ma taqaannaa? Inay bahashu wareertay baan kuu sheegayaa, inay bahashu dabaqsan tahay baan kuu sheegayaa. Maxay naga dhaadhicinayaan? Maxay inoo sheegayaan ma taqaannaa? Maxay ummadda rabaan inay u sheegaan? They don't have a no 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 point, no point. Ayagayba ku sawiran tahay qadaadkii hor bay kaga sawiran tahay inuu Imaaraad iyo DP World u wato. Cumar Cabdirashiid baa idaacadda Voice of America ka sheegay inuu Imaaraad u shaqeeyo dabadhilif uu si kuwa sirdoonka uu yahay buu asagoo ra'iisul wasaare qaran soo maray buu sheegtay. Xidig baa sheegtay, intoodaa wada sheegtay. You gone, adeer macaane, iska tag. Waxa shalay darad kugu nasteexinayna waxay ahayd 190, 184 xildhibaan baa u baahanta. 194 xildhibaan baa hotel SYL ku shirtay because of inaad cadow tahay bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen inaad waddanka Soomaaliya gadaysid bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen inaad waddanka Soomaaliya dalal shisheeye gacanta u gelinaysid bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen ummadda iftiinkeeda inaad qarinaysid bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen inaad ummadda Soomaaliyeed god madow ku sii wadid bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen inaadan faa'iido soo wadin bay ku arkeen, because of waxay ku arkeen inaad ummadda Soomaaliyeed god mugdi ku soo wadid bay ku arkeen, because of waxay arkeen inaad qalbiga iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed aad burburinaysid bay ku arkeen. Cadowgan adeer macaana waa laga tashaday, mar horaa laga tashaday. Guri madooba intaan isku dhaarsannay, kitaabka Qur-aanka gacanta aan saarnay, yaan waxaan go'aan ku gaarnay Jawaari iyo magaranaysaayee khaa'imiinta khiyaano qaran galay inaan maalin cad sharciga bannaanka uga saarno dowladnimada Soomaaliya.
Waa lagaaga saaraya. Yuu qabiil ku taageeraya? Yaa qabiil ku taageeraya Jawaari? Huu waayo qofka qabiilka ku taageeraya Jawaari? Beesha Digil iyo Miriflu ka dhashay, Eelaay weeyaan, Eelaay buu ka dhashay, beesha Eelaay buu ka dhashay. Weligii waxba umuusa qaban. Ninkii ka soo horjeeday Koonfur Galbeed buu ahaa, ninkii burburinaya Koonfur Galbeed buu ahaa, ninkii diidanayna Koonfur Galbeed istaagta weeyaan. Waa haddii xataa jilib hoose loo dhadhacay, wallaahi been maa. Eelaay waa reer jiro weeyaan. Waan arkay dad baa ka xanaaqay moogtahay aad aad reer waqooyiga weliba caay ka dhigo annaga nagu caayaan moogta. War Eelaay waa laandheerayaal Soomaaliya ka dhashay, qabiilka ugu laandheeraysan oo ma garanaysaa ee aad 0.5 waxaa la yidhahda ka dhex muuqda weeyaan. Soomaaliya haddii dhegeysto marka in badan baan waxaan idin lahaa maalimo dhexdaas ka hadlayay bahashan aan sugnaa idin lahaa markaasoo nala gaadaya mo bahasha hadday caddaatay. Marka 194 xildhibaan ay banaanka ku soo baxeen iyo isa soo saareen DP World Imaaraad hadda isa soo saareen, cash money dollar bay isticmaalayaan. Marka hore waxaan idin lahaa ayaanan la dhex gelin, aan aamusno, u kaadiya, aan u yara sugno, aan yara sugno, bal bay soo bixi doontaa. Waa kan weeyaan oo nala khaldayay, aad baa noola khaldayay. Waan sugnay, waan u fadhinay, waan u kaadinay, wakhtigeedii bay maraysaa. Hadalka maantaan dhahayaan iga soo qoray. Mudane Jawaari u tegayaa go'an buu baxayaa, asoo weliba bahdilan buu baxayaa, asoo afar shan xildhibaan dooratay. Shanta xildhibaan ee dooranayso waxaa weeyaan Cumar Cabdirashiid kuma jiro, waa senator, waa muxuu ahaa Cina Cabdishakuurna xildhibaan maaha, waa Fiqi, waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Mahad Salaad, waa ma garanaysaa laba nin oo kaleeto oo ma garanaysaa. Adiga lix xildhibaan keliya baa dooran doonta haddii dhegeysto. Lix xildhibaan keliya ayaa dooran doonto, lix xildhibaan keliya ayaa dooran doonto. 194 xildhibaanna SYL bay shalay shir ku qabatay. Down is down because of waa cadowga naga weeyaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Soomaaliya in la kala gooyo go'aan ku gaaray wey. Waa ninka DP World u shaqaynaya wey. Waa ninka maanta Xidig iyo Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur iyo Ina Cabdi muxuu aha Cumar Cabdirashiid maanta hoosta ay ka soo riixayaan weeyaan. Intaasaaba Soomaali ay xaqiiqda ku ogaanaysa, ayadoona buug la soo bixinin, ayadoona sawir la soo bixinin, ayadoona ummadda wax kale loo cadeynin. Inta keliya ummadda ku qancayso waxaa waye afartan nin ee maanta u campaign garaynayso keliya waa ina aragtaan Xidig oo booskayga xoog ku qaatay. Waana soo gelaya booskayga, anaa iskale, anaa iskale kursigaas. Xidig oo booskayga xoog ku qaatay, Maha Salaadu sheedigii Etoobiyaan ka gaday Qalbi Dhagax intuu gurigiisii ka soo qabtay Etoobiyaan u dhiibay, Fiqi oo iska nacasoo layska wato bucbuca, Ina Cabdishakuur oo khiyaano qaran galay oo ma garanaysaa baddii Soomaaliya gatay, yaa Jawaari maanta garab taagan. Ma caddahay mise ma cadda DP World Imaaraad inuu Jawaari u shaqaynayo? Idinkaa Soomaaliyeed weydiinaya, ma caddahay mise ma caddo? Anigu intaan idin lahaa suga, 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 aan sugno, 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 sugna Allah intaan baan sugay inay caddaato baan sugay, inay bannaanka timaado baan sugay. Ma caddahay mise ma caddo? Ina Cabdi Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha waa ninkii idaacadda ka hadlay yiri Imaaraad no doubt, Imaaraad waa macnaha Imaaraad waa kan weeyaan oranaya. Aadi dhegeysta Cabdishakuur maanta wadaniin may noqdeen? Maanta ma DP World bay ka soo horjeedaan? Maanta ma DP World bay ka soo horjeedaan? Maanta ma Imaaraad bay ka soo horjeedaan? Maanta ma Imaaraad bay diidan yihiin? Ma khayra marka DP World wata marka? Waayo kuwa DP World iyo Imaaraad wata kuwee wey? Ila garanaysaa supporterka Jawaari iyo Jawaari maalin dhaweyta markuu soo fariistay hadalku inagu gaadaya kan way annaga dib ugu yara degnay. Annaga waddaniyiin banay, annaga waddanka annagaan jecelnahay. Markuu Jawaari soo fariistay uu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ciidan baa la soo kordhigay, xilka waxaa layga qaadayaa buu yidhi. Aad dhegeysta, aad dhegeysta, aad dhegeysta. Xilka waxaa layga qaadayaa buu yidhi. Saxiix baa wax ligu yidhi buu yidhi, waxbaa la yidhi saxiix. Shaki baana wada galay, wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, shaki baana wada galay. Aniga naftarkeyga shaki gal u kaadiyaan ku yiri gadaal u tagay, bal suga, bal u suga, u suga, u suga adeerkay, adeerkay macaan, adeerkay Jawaari talo waxbuu soo wadaaye, u suga, u suga. Way duuban tahay, taariikhdeena ku jirtaa. Kama hadlaynan ku yidhi madaxdanada, bal ha loo kaadiyo, u kaadiya, suga, fariista. Maxaynu sugaynay? Xaqiiqdaan sugaynay. Xaqiiqdu waa maxay? Kuwa u shaqeeyo dalalka shisheeye, kuwa sirdoonka weh dalalka shisheeye, kuwa waddankanaga inay gataan rabaan, kuwa waddankanaga inuu gacanta ka baxa rabo, kuwa waddankanaga inay gumaysi geliyaan yaan u sugayn inay kala caddaan. Khayra hadday ku caddaan lahayd, Hadday Kheyra ku caddaan lahayd oo, ma garanaysaa, raggii aan ku naqaanay DP World iyo Imaaraada ku naqaanay ay maanta u ololeyn lahaayeen, anigu maanta waxaan dhihi lahaa, adeerta, waddankan waan jeclahay. Wallaahi been ma, waddankan waan jeclahay baan dhihi lahaa. Laakiin maxaa caddaatay marka? Mudane Jawaari, adeerkay macaan, inay Fiqi, ina Cabdirashiid iyo, ma garanaysaa, Xidig oo booskayga xoog ku qaatay iyo, ma garanaysaa, Mahasalaad inay maanta soo fariistaane waddaniyiin iska dhigaan, waddaniyiin inay iska dhigaan, inay naga dhaadhiciyaan, ma garanaysaa, waxaana naga dhaadhacmayn. Xataa ma hadli karaan, xataa wax nooma sheegi karaan, xataa waxay naga gadaan ma leh, xataa waxay naga beeciyaan ma leh, xataa waxay maskaxday noogu shubaan ma leh. Sharcigaa lagu kala baxaya. Sharciga dee khiyaano qaran ninka gala bannaankaasu dhigaya. Sharcigu tuugga wuu soo qabanaya. Sharcigu tuugga bannaankuu dhigaya. Sharcigu tuugga wuu la xisaabtamaya. Guul Soomaaliya. Khayr, adeer macaan, in inta indhahan arkaan, indhahan intay arkayaan Khayre iyo Farmaajo ayaa laysu soo gaban maayo, laysu soo gaban maayo, laysu soo dhuuman maayo, la odhan maayo saxiix. Annagu shakina gelin wallaahi. War nambuuro soo qori qofaana shaki gelin. Wallaahi shaki baa aniga galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaki baanoo Duqbiloway galay. Markuu yidhi mudane Jawaari saxiix baa la yidhi, waxbaa la yidhi saxiix, wixii baan diiday, xilkii baa laga qaadaya. Marka uu yidhi, wallaahi anoo Duqbilowe shaki baa galay. Yuusan shaki gelin muwaadinka Soomaaliyeed, uusan shaki gelinoo farasta soo taag carowkaas. Muwaadinka Soomaaliyeedow, markuu mudane Jawaari qalbi xabxabka inoola yimid ee emotionka uu inaga dhigay ee Soomaali uu soo fariistay idaacadaheeda uu nagu yidhi ciidan baa la kordhigay ee baarlamaankii, ciidan baa baarlamaankii la kordhigay, ciidan baa baarlamaan kordhigay, waxaa laygula dagaalamayaa oo xilka la iga qaadaya oo dagaalka la iigu wadaa, waxbaa la yidhi saxiix, saxiixii baan diiday. Wallaahi saasuu nagu yidhi. Shaki baa gala aniga, waana daawanayseen dhawaanaan. Waxaan idin lahaa, war arrintan dib baan ugu yara degno, laysii halka ku dhammaata, bal suga, bal u kaadiya, saas halab dhex geli mayno, ka hadli mayno. Laakiin waddankayga, adeer, Imaaraad intaan go' qaatay baan dhaxanta taagnaa, dhaxanta baraf, cidiyaha ay baxay. Wallaahi been maha, cidiyaha ay baxay, cidiyaha qabow dartii. Aniga Imaam Malyuun iyo qabow dartii bay cidiyaha ay baxoon, dhaxaan taagnaa. Naceebka waddankayga qofka ku soo xadgudbaan u qaba dartiis yaan bannaanka intaan istaagay baan down Imaaraad, down down ku haya keligii oo Soomaali soo bixi weyse, maasha Allah. Marka nin Imaaraad u shaqeeyo waa hoggaankii saddexaad ee dalka Soomaaliya weeyaan. Marka laga soo tago madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xubinta kale ku xigta awoodda le waa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada hadday dalka ka baxaan, kusimaha madaxweynaha waa brofesoorka weeyaan. Marka brofesoorka miyaan ku aamini karaa asoo dalal shisheeye u shaqeynayo? Asoo dalal shisheeye u shaqeynaya miyaan sirtii dalka iyo, ma garanaysaa, masiirkii ummaddan Soomaaliya lagu aamini karaa? Maya, maya, laguma aamini karo, maya, laguma aamini karo. Aarni jeclaysi way soo dhammaatay, qabiil jeclaysina wuu soo dhammaaday. Waddankan annagaa iska leh, annagaa iska leh. Annaga waxaan u dagaalamaynana, waddankan ugu dagaalamaynana, waxaa weeyaan carruurtannada inaan waddankan oo nabada oo xore oo wanaagsan inaan carruurtannada uga tagno, carruurtannada inaan uga tagno. Naara me, naara you, naara qof kale, cid kale maaha. Inaan carruurtannada, jiilkanaga saddexaad, inay dhaxlaan waddankanoo nabade. Annagaba rag bayna soo gaarsiiyey, rag bayna soo gaarsiiyey. 30 sanaan qaxooti noqon, adeer macaane. Waayeelkeennii oo dhan anoona ku wada khaldamayna, waayeelkeennagii oo dhan wada doqomay noqdeen, wada nacasiin bay noqdeen, wada hunguridoon bay noqdeen. Waa waayeelkanagii weeyaan. Profesorka 80 years, 80 years weeyaan maanta. Maanta inuu shirkad yar iyo, ma garanaysaa, waddan yar waddankiisa u hoosaasiiyo oo, ma garanaysaaye, ninkii ummadda jeclaataba inuu dhulka la garo ayar way soo dhammaatay. You gone, waad tegaysaa, waad baxaysaa Jawaari, you gone. Waan kaa nurnima annaga. Soomaali kuma rabto, Soomaali way ku tuftay, waxay kugu tuftaan anana hadda kuu sheegayo maaha howlo kale, waxaan kala dhaha noo dambeeyo. Sawirka maanta kuu kaambeen garaynaya ee kuu doodayo waa sawirka cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraad ku shaqaynaya ayaa maanta kuu kaambeen garaynaya. Sidaa darteed bayna Soomaali maanta aadan qalbi uga helin, sidaa darteed baadan Soomaali maanta position uga helin. Mac salaam, adeer macaane. Soomaali iskaga tag, retired gad, beer beer iska furo, iskaga tag waddankan. Maasha Allah, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacabka Soomaaliyeed weli way kaa warsugayaan, weli shacabka Soomaaliyeed way kaa warsugayaan. Ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqo, Jawaab baa laga rabaa, jawaab deg deg baa laga rabaa. Buugga uu qoray, uu ku caaytamay, ee hablaha Soomaaliyeed uu ku caayay, ee ma garanaysaa, ee sayidkii uu ku caayay, jawaab deg deg baa lagaaga rabaa, adeer macaan. Horena waan kugu sheegay xalayto, jawaab deg deg bay shacabka kaa rabaan. Jawaab deg deg eh yay shacabka kaa rabaan. Waa in la iscaddeeyaa galbeedka iyo waqooyiga, labada Soomaaliyeed degan, midka af dheer iyo midka geesisan baa la rabaa in la ogaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaari down, down Jawaari. Adeer, Khayre iyo Farmaajo ninka ku soo xadgudbo, adeer, he's gonna go down, go down, go down, down deep, down deep, deep down, deep, deep down bay galayaan. Khayre iyo Farmaajo dal iyo dibad baa laga taageersan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa u ooyey, hooyooyinka Soomaaliya baa u ooyey, annagaa u ooynay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, dal iyo dibadba waa laga jecel yahay, waa la taageeraya, waa la garab taagan yahay. Mooshin laga keeni maayo. Kii mooshinka asagoo mooshinka dalaq deep down galaya. Jawaari down, adeer macaane, you gone. Baarlamaanka maalinka ugu horreysaa saa loo furo, you gone. Farxadda annaguna waan boodboodaynaa, ballan baan kaga qaada, insha Allah dule markaan cadow ka guulaysano. Aad baa idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.